Saakay ciidamada meesha la soo geliyey oo qaarkoodna bastoolada wateen, qaarna qoryaha wateen. Haddii arrintaas Ilaahay maanta meyd uusa meesha ka ridin oo meyd ka dhicin oo wax lagu dilan, horta nasiibaan leenahay. Ciidanka ciidan aad garanaysa inay mar dhow soo galeen magaalada oo dharka loo soo geliyey hadda, oo qaarkood hataa maxay ahayd kabay buud aan wadan oo wataan, maxay ahayd kabay rasaan daro cidiyahooda war carradii guduudooda baadiya ay kaga yimaada ay ku taala baarlamaanka la soo geliyey. Baxaa la yidhi gudoomiye waxay gabadhiga ahayd Abshirowna waa dhuudhuuntay, laakiin shalaa la arkay, dad arkeen. Ma qabanayo mooshinkaas. Guddoonka ay yidhi haddaad qabato anigaad ii dishay, ha qabanan, mana qabanayo yidhi. Saakina wuu baxaa la yidhi, been ah. Mooshinka ka keenay maxay aheeday guddoomiyaha baarlamaanka waxaa akhriyey ama akhrinayay xildhibaan Xidig, laakiin annagana waxaan u talagalnay inaan xiise kale ama dhamaystir aan samayno. Runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay tirahdaa Soomaalida waxa ilhaas ilaala ka dheer. Maanta waxay baarlamaanka ka dhacay laga sameeyey, guddoonka uu sameeyey ama maxay aheeday gruubka guddoonka uu hogaaminaya ay sameeyeen, wax la yaab lahay ahayd in ciidan ka badan 160 xildhibaanaa joogtay, ciidan 200 ku dhawaadna waa la keenay, dhar cad iyo isugu jiro iyo dad labasanba meeshii baarlamaanka la keenay. Runtiina laguma talagelin in dowlad loo shaqeeyo ummad Soomaaliyeeda. Waxaa looga talagalay in ummadda Soomaaliyeed jiha aan jihadii baarlamaankii laga rabay inuu sameeyo ama waxay nagula aamin. Anigu waxaan matelnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan matelnaa meel walba joogta oo hadda 20 milyan gaaraya. Innagii marka haddaan rabnay in wixii sharci laga dhigo, sharcigii siduu yahayna wax u sheegno, sharciga inuu yahay siduu yahayna aan guddoonka u sheegno, amba aan mooshin ka keenno waxyaabaha uu sameeyey oo ahayd ka mid ahayd inuu yidhaahdo ninaan ruqsiyey. Wax la yaabka ahayd, wax maanta yani cusubna ma ahayn inuu qoray warqad uu yidhi waxaan shaqadii ka qaaday ama ka ceyriyey nin xildhibaan ah oo la soo doortay, oo asagii maxay ahayd xildhibaanka isku meel isku si loo soo doortay, si isku shahaado qaateen. Kadib asaga anagaa guddoon ka dhiganay. Ma ahayn guddoonka mid oo asaga la yimid ama markii lasoo dooranayo guddoon lagu soo doortay. Wuxuu ahay xildhibaan, xildhibaan wuxuu ahay marka noqday guddoon oo anaga aan dooranay. Haddaan niri waxaan sharci macaa guddoomiyo ka noqo, haddana warqad wuxuu qoray oo maxay ahayd sidii sambuus afar gees camal ah. Wuxuu warqaduu qoray sumad aan lahayn, sidii hore loo sheegay inaan kula noqdo ma rabo, aan tixraac lahayn, xigasho lahayn ayuu qoray. Waa u sheegnay, waxaa warqaddan sax ma aha, sida hadda aad u qortayna sax ma ahan, si dowladnimo dowlad xafiis ka soo ama xafiis wax ka soo baxayna ma ahan. Guddoomiye, warqaddan sax markii la yirina saakay waad aragteen ciidan booliis ah oo runtii anigu nin waxaan ahay yaqaana amniga, wax badan ka soo maray ciidamada og. Saakay ciidamada meesha la soo geliyey oo qaarkoodna bastoolada wateen, qaarna qoryaha wateen. Haddii arrintaas Ilaahay maanta meyd uusa meesha ka ridin oo meyd ka dhicin oo wax lagu dilan, horta nasiibaan leenahay. Waxaa intaas ka sii dheer ciidanka ciidan aad garanaysa inay mar dhow soo galeen magaalada oo dharka loo soo geliyey hadda, oo qaarkood hataa maxay ahayd kabay buud aan wadan oo wataan, maxay ahayd kabay rasaan daro cidiyahooda war carradii guduudooda baadiya ay kaga yimaada ay ku taala baarlamaanka la soo geliyey. Arrintaas arrin runtii ah oo dowladnimo ah ma ahayn. Waxaa intaa kasii daran oo aan la sii yaabnay oo amakaag noqotay guddoonkii ee la yidhi mooshinaa kaa yeela ee mooshinkaada inaad rabnaa in la qabto. Waxay sameeyeen gabadhiina waa la diray. Maalintii la diray waa ogeen, Thailand miyaa loo diray ma ogi, baxaa la yidhi gudoomiye waxay gabadhiga ahayd. Abshirowna waa dhuudhuuntay, laakiin shalaa la arkay, dad arkeen. Ma qabanayo mooshinkaas. Guddoonka ay yidhi haddaad qabato anigaad ii dishay, ha qabanan, mana qabanayo yidhi. Saakina wuu baxaa la yidhi, been ah. Guddoomiyihii marka see wax ku guddoomi lahaa nin mooshinkiisa 100 iyo something xildhibaan ay ka taalla, see wax uu shir guddoomi karaa? Saaki horta wixii ka dhacay meesha ahayd dowladnimadeena waxaan arkahaynaa in calooshii laga raraayo. Annaga dowladnimaan rabnaa, sharciyaan rabnaa. Hadda ka hor ay dhibaato dhacday, Soomaalida waa iska socotaan, dad wadaniin ay u badan yihiin. Waxaa la yidhi baddiyaa la qaadan hayaa, baddiina Turkiya noo difaaca, sharciga Turkiga oo badda looga difaacaya asagoon la arkay la yidhi hala ansixiyo. Wixii dadka qiira haysay sharciga badda miyaa hala ansixiyo. Hadda waxaa soo baxday in shidaalka Soomaalida ay la yaaban tahay inuu kasoo dhex baxay oo la leeyahay war waxaa maxaa markaad hadeen uur ku jir oo hooyadiisu gowracan yay dheheen. Marka waxaasoo dhan wax dhici hayo waaye. Waxaa intaas ka dheer rag waxaa wasiirro ah xukuumadda ka tirsan oo abaabulan oo la soo diray oo wiil yaroo dhalinyaro adeer ah waa wada naqaana ay ku jiraan ayaa waxay sameeyeen in ay nin xildhibaan ah inay dilaan ay ku talagaleen. Markee asoo sii jeeda waa kaamirada waa la haya, asoo sii jeeda nin gadaal ka cejiye, saddexna way feeraysay. Waxa meeshaas ka dhacay wax maanta dowladnimo la dhihi kara ama baarlamaan la dhihi kara ma aha. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed.
Cid kastoo Soomaaliya danaynaysa, beesha caalamka, dowladaha Soomaaliya taageera, Jaamacadda Carabta, dhammaan Yurub, waxaan u sheegaynaa baarlamaanka guddoonka meeshu u wado meel Soomaaliya aan laga soo noqon doon u wadaa. Isagana ma ahayna guddoonka wuxuu ku milmay dhinaca kale ku milmay. Maanta raggu magacaabaan ka mid ahaa Cabdinuur waayeelaa tahay fariisuu yidhi. Aniga waa ku ogahay, waa lagu soo qasbaya, laakiin adiga aniga horta yaay qasbaya? Aniga deegaana ka soo jeedaa, aan ka imid, ummadaa matelaa, Soomaaliya matelaa marka hore, kadib deegaan ugu yaraan 3,500,000 ama 4 milyan qof ay ku nooshahay ayaan ka soo jeedaa. Deegaankaygaan ka hadlay dhibaato wixii ka jira ayagaan matelaa, ummadda Soomaaliyeed oo 20-ka milyan matelaa. Haddii aan niri waxaan sidaan ka daa guddoomiyey, sidaan sax maaha haddaan dhahne, waa lagu soo diray iyo maxay ahayd, waa lagu qasbaya. Yaa i qasbaya? Guddoonka asaa la qasbihaya. Ilaahay markaan ka baqna, asaa la qasbihayaa, laakiin sida loo qasbahaya ma ahan si macnaha aan dhihi karno waa macnaha habboon tahay, sababtoo ah akoonkiisa lee fiirsa, akoonkaaga 500-aa lagu soo tuuraa, 600-aa lagu soo tuuraa, oo ummadda Soomaaliya hantideedii ah. Xaqiiqada dhabta markaan sheegna, marka waxaan leeyahay guddoonka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga guddoonka mooshinaan ka keennay 100 iyo something, 200 ay kusii dhawaan rabaan. Intii ridi laheed waa joogtaa. Ha soo fadhiista, raganimo ha sameeye, codka ha loo qaada. Hadduu laga adkaadana kursigiisa ku laabta, haddii oo la ridina ha dhaca. Walida la sidi jiray asaga laftarkiisa waxaa la yidhi xawaalaqoda xawaashisa la qodaa. Asaga laftiisa wuxuu leeyahay 100 iyo intaasoo qof aa ka keentay Jawaarey. Sharci maaha marka inuu asaga sii guddoomiyey, asaga tiile maanta xeerka guur ah ama xeer gooy ah.